Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyo anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhammaysteen ka qaybgalka shirkii looga hadlay arrimaha Soomaalida ee ka dhacay magaalada London 23-kii bishan February. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka caalamiga Universal, iyadoo halkaasina su-aalo ay ku weydiiyeen ka qaybgalayaashii barnaamijkaasi. Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada London ayaa waxaa xafladaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, isagoo halkaasina ka hadlay ka qaybgalkii uu ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada London. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa xalay xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada tan London. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Leicester ayaa waxa ay ku deeqeen saddex gaari oo ka mid a gawaarida loo yaqaano ambalasooyinka ama gaadiidka degdega ah ee caafimaadka, iyadoo xafladaasina uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wararkeena caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex ruux ayaa waxa ay ku geeriyootay gobolka bartamaha ku yaala wadanka Nigeria ee Josa kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray kaniisad ka mid a kaniisadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolkaasi. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur mana aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeelgaar oo aan dastuur qoranno.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maantay waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii dhowaantan lagu soo gabagabeeyey magaalada London, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisa si heer sara lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Madro Cumar Cabdi.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise iyo xubno kale, kadib markii ay kusoo guryo noqdeen shirkii London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Shariif kusoo dhaweeyey garoonka duyuuradaha ee magaalada Muqdisho kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, labada gole ee dowladda, saraakiil ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ciyaalka ubaxa, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha 16-ka degmo iyo guddoomiyeyaashooda barbaarta gaashaaman. Waxaana madaxweynaha loo garaacay muusiga astaanta qaranka, isagoona salaan ka qaatay ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirkii Soomaalida loogu qabtay London iyo inay Soomaalidu danahooda ka hadlaan.
Nacam, waxaan dhihi karnaa marxaladii adkaaday gudubtay, Waxay geli doontaa caadi ah, waana mid aan wada sugayna inay dhacdo, insha Allah tabaaraka watacaala.
Madaxweyne Shariif ayaa u mahadnaqay dowladaha ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaanu soo dhoweeyey guulaha isdaba joogga ee dowladdu ka soo hoynaysay baryahan dambe, dagaalada iyo la wareegidii goboladii ugu dambeeyey, iyo in dambiilayaasha aan la iska daynin in abaalkooda laga waraabiyo.
Marka hore aan u hambalyayna ciidamada qalabka sida guulaha ay gaareen, ciidamada Itoobiyana aan uga mahad celino gacanta ay siiyeen. Waxaa la socotiin gobolkaas ka hor waxaa la xoreeyey gobolka Gedo, waxaana xoreeyey ciidamo Soomaaliyeed, laakiin waxay taageero ka heleen ciidamada Itoobiyaanka. Isla sidoo kale ciidamada Soomaalida waa isxil saareen, laakiin waxay taageero ka heleen ciidamada Itoobiyaanka. Qorshuhu wuxuu yahay marka operationkan oo dhammaado ciidamada AMISOM inay meesha tagaan iyo ciidamada mataqaanaa qalabka sidana la kordhiyo, markaas kadibna Itoobiyaanku ay ku laabtaan xuduudooda.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha loo soo galbiyey dhinaca madaxtooyada, isagoona socod luga ku maray madaxtooyada ilaa iyo Sayidka. Madaxweynaha ayaa dhex marayay marxabeynayeyna dadweynihii hareeraha wadooyinka taagnaa ee soo dhaweynaya, caleemaha qoyanna u lulayay. Soo dhaweyntan madaxweynaha ayaa waxay imanaysaa xilli madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka qayb galay shirkii magaalada London ka dhacay. Khadre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka Dood Wadaag ee ka baxa telefishinka caalamiga Universal, iyadoo halkaasina ay ka qaybgalayaashii munaasabadaasina ay su-aale ku weydiiyeen. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Cawil Daahir Salaad.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska barnaamijka Dood Wadaag oo sanad ka hor si toosa uga bilowday telefishinka Universal. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu booqasho ku tegay istuudiyaasha iyo xafiisyada telefishinka Universal, isagoo madaxweynuhu ku ammaanay telefishinka howlaha ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa kale uu ka qayb galay barnaamijka Dood Wadaag oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha wax laga weydiiyey arrimo ay ka mid ahaayeen roadmapka arrimaha nabadgelyada, dastuurka iyo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Injineer Axmed Abubakar oo ah agaasimaha guud ee telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay barnaamijka Dood Wadaag, waxaana uu sheegay in ujeedadu ahayd sidii kaalin mugla dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda ugu biirin lahaayeen mas-uuliyiinta waddanka Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka taagan.
Ugu horeyntii waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo uu nagu soo booqday stuudiyaheena London. Waa waxaan aad iyo aad u qiimeynayno. Marka labaad, martida sharafta leh aad iyo aad aan usoo salaamaya ayagana. Waxaa xusid mudan barnaamijka Dood Wadaag inuu sanad guuradiisa ay tahay. Barnaamijkan bilowgii marxalado badan ayuu soo maray. Barnaamijkan asaaskiisa waxaa loogu talagalay inuu aqoon kusoo kordhiyo, haddii siyaasad tahay iyo haddii dhinac mataqaanaa warbaahin tahay, inuu aqoon kusoo kordhiyo shacbiga Soomaalida, inuu isku dhaweeyo siyaasiyiinta iyo shacbiga. Waxaana xusud mudan, waxaanu moodayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu yahay madaxweynaha ugu horeeya Africa uu shacbigiisa uu soo dhex fadhiisto, uu su-aalo telefoonada loo furo, uu la doodo, uu mataqaanaa ka hagabtiro siyaasadda ka jirta Soomaaliya maanta. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa geesinimadaas iyo go-aankaas uu qaatay. Barnaamijkaasna wuxuu ka bilowday, sidaad ogtihiin, Muqdisho, haddana waa phase two-giisa oo London. Insha Allah martida sharafta leh ay doonayaan inay mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya waxa kusoo kordhay inay madaxweynaha uu aftiiniyo caawa. Mar labaad waxaan dhihi lahaa madaxweyne, kusoo dhawaaw Universal TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacdu. Marka hore aan u mahad celiyo telefishinka Universal iyo martida sharafta leh ee reer London oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta ayaguna ogolaaday in halkan aan fikirka isku dhaafsano. Intaas markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Shir marka la sheegana waxaa laga fiiriyaa maxaa kasoo bixi karo natiijo ah. Dadku mar walba waa isu imaan karaan. Soomaalidu waxay isweydiinayeen maxaa keenay 20 sano kadib in Ingiriisku shir si weliba degdega uu iclaamiyo. Asbaabuhu waa badnaa karaan, laakiin waxyaabaha qofka madaxiisa kusoo dhacaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo Alqaacida dhibaatooyinka ay ku hayaan.
Sidaas oo kale waxaa isna ka hadlay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la bilaabay barnaamijka Dood Wadaag madaxa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana uu sheegay in barnaamijka Dood Wadaag ujeedada loo aasaasay amaba ay iskaga kaashadeen telefishinka Universal iyo hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD ay ahayd in shacbigu ay si toosa ula wadaagaan aragtidooda madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi loo wadaago aragtida wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo barnaamijka ka hadlayana waxa ereyadiisii ka mid ahaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacdu. Marka hore aan u mahad celiyo telefishinka Universal iyo martida sharafta leh ee reer London oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta ayaguna ogolaaday in halkan aan fikirka isku dhaafsano. Intaas markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Shir marka la sheegana waxaa laga fiiriyaa maxaa kasoo bixi karo natiijo ah. Dadku mar walba waa isu imaan karaan. Soomaalidu waxay isweydiinayeen maxaa keenay 20 sano kadib in Ingiriisku shir si weliba degdega uu iclaamiyo. Asbaabuhu waa badnaa karaan, laakiin waxyaabaha qofka madaxiisa kusoo dhacaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo Alqaacida dhibaatooyinka ay ku hayaan Soomaaliya oo laga yaabo inay usoo gudbi karaan Soomaaliya, ay usoo gudbi karaan Ingiriiska, maadaama dad badan oo Soomaali ku abtirsada oo Ingiriis ay degan yihiin dalkan Ingiriiska. Sidaasoo kale arrimaha burcadbadeeda oo iyaga laftigoodu dhibaato ka imaan karto, iyo rajada muuqata Soomaaliya in shacabka laftigooda ay bislaadeen, horumar uu jiro, waa waxyaabaha qofka markiiba kusoo boodi kara. Laakiin waxaa dhici karta waxyaaba aanan ogeyn oo kale inay jiri karaan. Waxaan isku daynay inaan ogaano ujeedada laga leeyahay shirkan iyo waxa la rabaa inay kasoo baxaan, inaan ogaano iyo inaan gaarsiino dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale oo aan saaxiibada nahay dadka Soomaaliya dareenka ay qabaan iyo waxa laga filayo shirka inay kasoo baxaan. Nasiib wanaag, maalmihii koobnaayo halkan aan joognay waxaan dadaal badan ku bixinay Ingiriiska iyo dowladihii kaleba dadka Soomaaliyeed wax taabanaya madax banaanidooda iyo midnimadooda hadday kasoo baxaan meeshan inaysan guuleysan doonin. Lagu talagalo shir Soomaalidana loo daayo danaheeda iyadu inay mataqaanaa ka shaqeyso.
Sidaasoo kale sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay amaba la go-aansaday in la baahiyo barnaamijka Doodwadaag lagana baahiyo telefishinka Universal, waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo ka hadlayay guud ahaan xaaladda wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay su-aalo weydiinayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay in uu kasoo qayb galo barnaamijka Doodwadaag, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay su-aalo toosa weydiinayeen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dhammaan su-aalahaasi waxay ku qotomeen sida xaaladda wadanka Soomaaliya ay tahay, sidii wax looga qaban karo dhibaatooyinka ka taagan gudaha wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku joogay magaalada London ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, shirka magaalada London ka dhacay oo ka qayb galeen 50 dowladood oo looga hadlayay arrimaha wadanka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya mustaqbal wanaagsan loogu samayn lahaa. Waxaa ra-iisul wasaaraha ereyadiisii ka mid ahaa.
Okay, waa mahadsan tahay Cawil. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan Dood Wadaag. Horta shirka markii la iclaamiyey bishii February, bishii December baan u malaynayaa, waxaa dowladda waa Ingiriisku waana soo wacday, waynala hadashay. Waxaana nala hadlay una soo wacay wasiirka Bellingham. Shirna haddii la iclaamiyo dowlad baan nahay oo iska tegi mayno. Marka su-aasha u horreeya weydiiya waxay ahayd, maxaad rabtaan?
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigu uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaalada tan London oo ka qayb galay iyaguna shirkii ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee xalay waxa ay markaasi ka qayb galeen xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London. Wariyahayaga Cabdixafiid ayaa ka qayb galay xafladdaasi, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Xaflad aad u ballaaran ayaa xalayta ka dhacday hoteelka weyn ee loo yaqaano Grand Tower Bridge Hotel. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha jaaliyadda Somaliland, ayna kasoo qaybgaleen wafdi ballaaran ee uu madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay iyo xubno kale oo qaali ah, sida wasiirka arrimaha dibadda, kan maaliyadda, kan warfaafinta iyo weliba guddoomiyaha ururka UCID Faysal Cali, ayaa halkaa kulligood waxa ay ka sheegeen una mahadceliyeen markii u horreysay muhiimadda ay lahayd mudaharaadkii weynaa ee 22-kii bishan ka dhacay magaalada London, oo ay kumanaan dadka Somaliland kasoo jeeda ay mudaharaad aada iyo aada u ballaaran ay halkaa kasoo ay soo bandhigeen, kaasoo looga arrinsanayay inay Somaliland ay go'do, xornimadeedana loo ogolaado. Dowladda Ingiriiska iyo wafdigii kasoo qeybgalay shirkii 23 kun ay arrintaa qadariyaan. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay madaxweyne Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayey, oo ayagu aada iyo aad kaga hadlay muhiimadda ay Somaliland leedahay iyo inay tahay dhul ka go-ay Soomaaliya inteeda kale, dib dambena aan ugu noqon dooninin, khaladna ay ahayd ay aabbayaashood geysteen, say hadalka u dhigeen weeyaane, 60-kii go-aankii la gaaray ee labada Soomaaliya iyo Somaliland la isku dareeyey. Waxa ay kaloo sheegeen shirku muhiimadda uu u lahaa dadka Somaliland kasoo jeeda iyo weliba Soomaaliyaba ay u rajeynayaan inay Soomaaliya noqoto meel nabad ah, dantuna ay ku jirto in maaragtay Soomaaliya ay nabad noqoto, laakiin Somaliland aysan marnaba dib ugu noqonaynin, aysanna go-in, maxay ta gooni istaageedana ay muqadas u yahay. Waxay kaloo ka hadleen shirkaas inuu muhiim u ahaa, dhinacyo kalena uu taabanayay, dowladda Somaliland ay ka gaday fikraddeeda iyo qadiyadda ay gooni iskutaaggeeda dadweynihii kasoo dowladihii kasoo qeybgalay shirkaas. Waxaa kaloo la taabtay midnimada iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan Buuhoodle, oo ay yidhaahdeen waxaa muhiim ah in la joojiyo dhiigga daadanaya, kursigana lasoo wada fadhiisto oo nabad lagu xaliyo, ayadoo dagaal aan wiil ku dhalana wiil uu ku dhinto, walaalaha wada degan deegaankuna ay ku heshiiyaan nabadgelyo iyo wanaag fara badan, ayna muhiim tahay in dadku ay ku heshiiyaan arrinta ayada ah oo dhiigga la joojiyo daadanaya. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe, oo asagu sheegay muhiimadda uu shirkan u lahaa dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland, uuna sheegay inuu aada iyo aada u taageeray inay dowladdu ay halkan soo aado, ay shirkan ka qayb gasho, taasuna ay ahayd mid ay iyagu isku wada waafaqeen si dad danta iyo goolka Somaliland looga iibiyo dunida oo dhan. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha Somaliland, oo iyaguna aad iyo aad shirka uga soo qayb galay, ayagoo boqolaal ah oo aad iyo aad meesha usoo buuxiyey, aadna ugu riyaaqay siday wuxuu dhaceen. Muhiimadda shirkuna uu ahaa in maaragtay Somaliland ay gooni isku taagto, xornimadeedana loo ogolaado, inta dagaalku socdana ay dagaalka ay wadayaan oo ay ku wadayaan inay guuleystaan oo ay xornimadooda helaan oo ay gooni isku taag noqdaan, Soomaaliyana nabad ay u rajeynayaan. Aadan Saalimiin, adiga wey.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdixafiid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Leicester ee wadanka Britain. Xafladdaasi intii ay socotay ayaa guddoomiye Tarsan waxaa lagu wareejiyey saddex gaari oo ka mid a gawaarida gurmadka deg dega ah ee caafimaadka ee loo yaqaana ambalasooyinka, iyadoo halkaasina ay khudbada ka jeediyeen guddoomiye Tarsan iyo dadkii halkaasi kasoo qayb galay. Waxaana gawaaridaasi ambalasooyinka ku wareejiyey hay-adda Iqra. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Leicester nooga soo diray Daahir Ismaaciil Xaaji.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaasina duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Nuur Tarsan ayaa waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Leicester iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalidaba uu kala qayb galay xaflad aad u ballaadhan oo lagu ururinayey dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay halakeeyeen ee fundraising amba dhaqaale. Xafladdaasi oo runaantii ahayd xaflad aad iyo aad u heer sarraysa, waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo qiimo leh mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb gashay. Hadalladoodiina, daawadayaal, waxaa ka mid ahayd sida tan.
Baabuurta ambulanceska ay ku tabaruceen gobolka Banaadir, ay ku tabaruceen lacagtii lagu qaadi lahaa ee lagu geyn lahaa meeshii lagu geyn lahaa. Gabadha ku foolanaysa Yaaqshiid ee Madiine in la geeyo la rabo ee isku go'aysa ama dhiigbax u dhimanaysa sababtoo ah ma leh ambulance. Ninka intay xabad duulaysa isaga dhacda isagoo dagaal ku jirin, qoorta ay uga dhacday, qoortiisa weli rajada leedahay, ee gaargacmeed inta lagu qaado qoortiisa sida soo qoorta kala go'ayso, ay kala go'ayso nuqaacu shookiga. Meeqay sidaas u dhacaysaa? Marka waxay ahayd dad Soomaaliya inay dhahaan hadday Iqra Ambulanceska annaga ayaa qabno costiga lagu raraa inay dhahaan, maaha in lacag loo aruuriyo.
Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Leicester oo hadda xafladda joogta iyo inta ka maqanba inay ka qayb qaataan oo ay bixiyaan transportkii lagu qaadi lahaa qalabkan layna siiyey, dalkeennuna u baahan yahay.
This will help save lives, this will help save limb, this will be an emergency vehicle that will be supported for the people of Somalia, apart from the water well project that we undertook.
Intii xafladdaasi ay socotay waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka dadweynihii xafladdaasi ka soo qayb galay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd, daawadayaal, sida tan.
Marka runtii waxay ahayd waa xafladaha intaan tegay xafladihii ugu fiicnaa oo waxyaabaha wax la taaban karo dadkii wax ugu deeqa ummadda ayaa muhiima. Waxaan isleenahayna maanta ummadda Soomaaliyeed waxa ay garatay dadka wax u tarahaya oo waxtarka iyo dadka wax u geysanaya. Marka waa arrin aad u fiican oo lagu farxayahay.
Markii ugu horreysa maahan oon fundraising noocan aan ka qayb galno, laakiin middan waa mid aad u qiimo badan, sababtoo ah ambulance iyo dabdemis anigu waa soo arkay dhibaatada oo mataqaanaa oo ay u qabaan dadka oo Muqdisho degan, oo hadduu dab kaco oo wax lagu damiyo aanan lahayn, ambulansyadii oo dhaawacyadii faraha ka bateen oo mataqaanaa in lagu kala qaado.
Wallaahi aad ayay u qurux badneed xafladdan ay soo qabanqaabeen reer Leicester. Aadaan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ay u soo dhoweeyeen maayarka Muqdisho iyo ugu deeqeen saddex ambulance oo micnaha hadda lahaayo iyo ballanqaadyada badan oo laga helay wadamo dadka walaalaheen oo ajnabiga oo ayaga naftooda wadamo magaalo badan ka yimiday oo ku deeqeen ilaa iyo saddex debdemis oo micnaha ay dhaheen anigana waxaan ka bixinaynaa inaan qayb ka qaadano macnaha Muqdisho inay u baahan tahay baahida ay u qabaan ambalaasyadii debdemis.
Xafladani waa xaflad aad u heer sarreyso, waa bilow fiican oo Soomaalida Leicester ay ku bilowday inay dalkii caawiyaan. Anigoo ka bilownay magaalada Muqdisho, insha Allah sida magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Garoowe, Baydhabo waa imaan doonaan insha Allah. Marka waa bilow fiican inaan isku tashanno oo dadkeena caawino, ambalaasa u dirno, cisbitaal u dhisno, waddooyinka u dhisno. Waxaa qabaa inay tahay waqtigii Soomaalidu isku tashan lahayd.
Intii xafladdaasi ay socotay waxaa shahaado halkaasi lagu siiyey hay-adda loo yaqaano Iqra Trust oo iyadu guddoonsiisay guddoomiyaha gobolka Banaadir saddex ambalaas oo loogu tala galay dadweynaha Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho. Markii ambalaasaasi lala kala wareegaya furihiina sida tan ayay u dhacday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Master Tarsan wakaala gacanta ku haya furihii iminka aad arkaysaan, saasaa lagu kala wareegay. Waxaan filayaa, guddoomiye, bal maxaad filaysaa caawa?
Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay u tahay shacabka reer Muqdisho, farxad weyn bay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee baahidan muddada qabay. Waxaan aad ugu faraxsannahay mu'asasada Iqra inay nagu wareejiso saddex ambulances oo shacabka Muqdisho noloshooda wax ka tari doonta. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa inay laba baabuur oo debdemis ah ay mardhow ayadana nagu wareejiso. Aad baan ugu faraxsanahay, waxtar ka weyn tan oo la tari lahaa ummadda Soomaaliyeed ma jirto.
Arrintu si kastaba haatee, intii xafladdaasi ay socotay halkaasi waxaa lagu ururiyey lacag aad u fara badan. Waxaanu halkaasi weliba ay jaaliyadda Leicester ay ballan qaadeen inay bixin doonaan dabdamisyo loogu talagalay magaalada Muqdisho. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Universal TV, Leicester.
Kulan looga hadlayay caqabadaha ku imaan kara doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, iyadoo faahfaahinta warkaasina ay Hargeysa nooga soo dirtay Sagaal Mustafa Xasan.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay caqabadaha ka hor iman kara doorashooyinka Somaliland ee soo socda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay soo abaabushay dalada midowda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, xubno ka kala socday xisbiyada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin ka kala socotay madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha dalada SONSAF Aadan Xaaji Cali ayaa ugu horeyn ka waramay ujeedada kulankani.
Kulankan waxaynu maanta isugu yeedhnay in haddii Ilaahay idhaahdo waa daraasad loo bixiyey pre-election challenge study oo dalkoo dhan laga qaban doono, lana doonayo in doorashooyinkii deegaanka oo aynu ognahay iminka inay ay ku ladhan yihiin hawl aada u culus oo ah innagiioo ururadii furnay Caqabadaha inagaga hor iman kara intaynaan dul istaagin inaynu hore uga sii fikirno, oo had iyo jeeraale haddaad challengeska ama waxyaalaha kugu soo socda aad goor hore aad darays garayso, waxaa laga yaabaa inaad si fudud aad uga guulaysato. Marka waxaan ugu talagalnay in maxay hayday arrimaha la address gareeyo oo maxay hayday dabeedna uu warbixin ama report ka soo baxo. Arrinka labaad ee kale aan ugu talagalayna waxa weeye arrintan in doorashooyinkii lagu soo jeediyey.
Mas-uuliyiinta kale ee halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Cabdirasaaq Ciyaale, waxaanu ka waramay tallaabooyinka ay ilaa hadda soo qaadeen.
Shirkan aynu fadhino shir lamida ayaanu ururada u qaban doonaa, annagoo timeline cusub soo saari doona si komishanka kale hadday doonto technically ha u suurtoobi weydo, annaga taasi nama khusayso, laakiin waktigii loogu talagalay in doorashadu ay dhacdo in aanaan ka duwin oo bil iyo laba process way dhici karaan, laakiin annaga xagga iyaga waxba kuma baaqan doonaan. Taa waxaan u sheegaynaa inaan xagga guddida diiwaangelinta la soo eegin, iyadoo maxay tahay haddana sharciyadii loogu talagalay oo dhan maraysa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil oo isna goobtaasi ereyo ka yidhi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waxaa yeelo wanaagsan inaad ajandaha ku darsataan isqabad kasta oo ka soo baxa doorashada. Waa la isqaban karaa, musharax baa odhan karaa codkaygii meel qadan baa la mariyey ama natiijadii codkaygu sidaa ma ahayn. Waxaa u dhashay xaq kale, xaqu dacwa ayaa xeerku siinaya. Waxaa lagama maarmaana in maxkamadihii arrimaha kala saari lahaa guddiyada komishinka ka hor maxkamadihii arrintaa wax kala odhan lahaa waa maxkamadda sare ka mid tahay oo kuwa gobolladu ka mid yihiin. Marka loo eego heerka isqabadka, haddii kursi deegaanu yahay waa maxkamado gobol, hadduu kursi madaxtooye yahay ama kursi baarlamaanka sare yahayna maxkamad saray noqonaysa. Waxaa wanaagsan in xisaabta lagu darsado oo sidii howlwadeennada garsoor iyana ay ula jaan qaadi lahaayeen talagalka iyo wax kastoo la xidhiidha tabaabushaha doorashooyinkayna soo wajahan.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa dhowaan ka soo laabtay safaro ay ku marayeen xafiisyada 15 urur siyaasadeed ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhowaana soo saari doona wejigii labaad ee qiimeynta lagu kala reebayo ururada siyaasadda Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taalla magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo bandhigay xaflad ballaaran oo ka tarjumaysay dhaqanka iyo hiddaha soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan iyo sidoo kalena taariikhda iyo dhaqanka fog, gaar ahaana sidii ay markii hore diinta ay ku baran jireen dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso Salmaan Jamaal.
Bandhigan oo loogu magac daray Isbuuca Bandhiga Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ayna soo qabanqaabiyeen ardayda Jaamacadda Bariga Afrika iyo maamulka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galana, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana sidoo kale goobta uu bandhigan uu ka dhacayay joogay simada iyo weliba nabadoonada Puntland. Ardayda kulliyadaha kala gedisan ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa door muhiim ah ka ciyaaray bandhigan ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen hidaha dhaqanka Soomaaliyeed oo nooc walba ah, waxaana goob walba ka muuqanayay dhaqanka ay caanka ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Professor Maxamed Cali oo goobta hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu xusay inay qorsheynayaan in jaamacadda ay ku soo kordhiyaan qayb lagu baranayo dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama ay Soomaalida badankooda ay lumisay dhaqankooda, gaar ahaan jiilka soo koraya. Sidoo kale waxaa isna goobta kelimado kooban ka jeediyey Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo isna dhiirageliyey dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Duqa degmada Boosaaso iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bari ayaa waxaana kula kulmay goobta bandhigan uu ka socday, waxaana kala sheekaystay sida ay u arkaan bandhigan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika xarunteedii magaalada Boosaaso.
TV-ga Universal waxaa u suura gashay inuu waraysi yar uu ka qaado gudoomiyaha degmada Xasan Cabdalla Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo haatan ku sugan jaamacadda East Africa University oo 21 sano kadib soo bandhigtay hidaha dhaqanka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Gudoomiye Xasan Cabdalla Xasan, aan kuga hormaro, bal ka waran maanta halkan ardayda waxay ku soo bandhigeen?
Wax cajiiba way ku soo bandhigeen, wax aad u qurux badan, wax loo bogay, waxaan la malayn karin, yani qof arkay maaha ee qof kale oo ka sheekayn karin baan maanta ku aragnay halkan.
Ka waran shucuurtaada?
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan moodaa inay hadda dhalanay baan dareemaynaa. Dhaqanka iyaga, hiddahayagii ayaa maanta boorka laga jafay. Waxaana ka jafay waxa weeye Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinteeda iyo ardadeeda iyo inta la shaqaysaba aad baan ugu mahad celinaynaa hawshaa wanaagsan oo quruxda badan oo aad iyo aad qiimaha weyn noogu fadhida. Aad baan u mahad celin.
Waa hagaag. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa isagoo oor haya halkan ba taagan. Bal gudoomiye, bal ka waran wixii maanta halkan lagu soo bandhigay, goobjoogna waad aheede.
Bismillah, alxamdulilah. Xaqiiqatan shucuurta iyadoo aad bay u sarraysaa. Waxaanu dareemaynaa taariikh iyo dhaqan la ilaaway baanu dareemaynaa inay dib u soo noolaanayso. Waxaanu dareemaynaa dadku inay dib u noqonayaan oo dowladnimadii iyo taariikhdii iyo hiddihii iyo dhaqankii Soomaali lahaan jirtay in waxaad mooddaa ay haddeer laydheedii bilaabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay in arday magaalo jooga oo aan intooda badan miyi arag inay maanta u tartamaan oo ku tartamaan hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, oo gabdhuhu ciyaarihii ay soo bandhigaan oo habluhu buraanburadii ay soo bandhigaan.
Dhinaca kale, ardayda kuliyadda shareecada ayaa soo bandhigay sidii loo baran jiray Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan dugsiga Qur-aanka.
Alif la kordhigay, alif loos dhigay, alif la gooday. Baa la kordhigay, baa loos dhigay, baa la goday.
Ugu dambayntii, ardayda kombyuutar sayniska barata ayaa bandhigani qayb mugle ka qaatay, waxayna sidoo kale dadka bandhigani ka soo qayb galay ay soo xasuusiyeen ciyaarta jaandheerka loo yaqaan ay Soomaalidu ay caan ay ku tahay.
21 sano kadib ayaa jaamacadda East Africa University magaalada Boosaaso waxa ay soo bandhigeen hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed oo Soomaali fara badan ay iloobeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan maamulka gobolka Qoraxey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo socdaal howleed ku tegay degmada Shaygos ee hoos timaada gobolkaasi, iyo sidoo kale warar ku saabsan ilaa iyo 3 ruux oo ku geeriyootay gobolka bartamaha ku yaala wadankaasi Nigeria Jos, kadib markii qarax lala beegsaday kiniisad ka mid ah kiniisadaha ugu waaweyn ee ku taala gobolkaasi. Hase yeeshee marka hore qadar yar oo xayeysiina. Xaflad lagu xusayey mawliidka Nabi Maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee ayaa waxa ay ka dhacday wadanka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa nooga soo diray Maxamed Muuse.
Kadib quraan akhris qaatay 30 cisho laga soo bilaabo curashadii bisha mawliidka ilaa aakhirkeeda ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey deegaanka ay Soomaalidu badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Munaasabadani ballaaran oo ay soo camireen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cape Town ayaa lagu maamuusayay dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo xuskani oo kale laga dhigay adduunka qeybihiisa kala duwan. Munaasabadani ayaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay culimaa udiin joogtay meel ka baxsan South Africa, waxaana sidoo kale joogay hogaanka iyo maamulka dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca ee dalka South Africa. Markii ay soo gabagabadooday munaasabadani ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Sheekh Axmed Cali Gacal, isagoo ka warbixiyey jawiga kusoo dhammaaday munaasabadani.
Halkan caawa waxaa nagu soo gabagaboobay xafladii mawlidka nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam oon ku dhigaynay jamaacada heer Abu Sheekh Cabdi Raxmaan ibnu Cumar ibnu Maxamed ibnu Cali Idriis ee ay ku dhigayeen xaafadda Belfal. Mawlidkaasoo ay kasoo qayb galeen jamaacayaal fara badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca kamida gobolada ay ka yimideen iyo intiiba beledka oo Cape Town joogto. Waxaana qadka nooga soo qayb galay sheekhayna murabbiga mashaaikhdayna waa kala waaweyn oo kale ah sheekhayna Sheekh Cumar ibnu Sheekh Moxamed ibnu Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa asna sidoo kale qadka nooga soo qayb qaatay mowduuca noogu soo jeediyey sheekhayna Sheekh Daawud ibnu Sheekh Moxamed ibnu Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay cumrigooda noo dheereeyo.
Sidoo kale Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey xafladani ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani ballaaran, isagoo xusay inay tahay muqadas lama taabtaana jiritaanka midnimada Islaamka.
Anigoo ku hadlaya magaca Jameecada Heraab Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan u mahadcelihaynaa dhammaan khulafaa udiinka, culamaa udiinka ay nagala soo qayb galay mawliidka nabigeena calayhi salatu wasalaam, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sidii sharafta lahayd ee noo cizeyn ee nooga soo qayb galeen, in Ilaahay ayagana ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo, qof la arkana muraadkeeda Ilaahay sahlo. Mashaaikhdii khadka nagala qayb gashay oo mashaa'ikhdeena ahayd oo Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cumar Sheekh Maxamuudna ayagana Ilaahay khayr badan siiyo. Sheekheena saaxiib sajaadaha Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan muraadkiisa Ilaahay sahlo. Annaga oo ah Jameecada Heraab Sheekh Cabdi, waxaa caawa halkan noogu soo gabagaboobay mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa nagu wada gaarsiiyo, muraadaadkeena Ilaahay sahlo. Allahumma.
Si kastaba ha ahaatee, adduunka intiisa kale ayaa laga dhigay munaasabadani lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Balse xertani iyo culimmadani ayaa sheegay inay iyagu soo khatimayeen qur-aan akhris qaatay muddo 30 cisho ah. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.
Maamulka gobolka Qoraxey ayaa waxa ay socdaal howleed ay ku tageen degmada lagu magacaabo Shaygoos ee hoos timaada gobolkaasi, iyagoo booqashooyin ku tegay barar lagu barto dhinaca waxbarashada. Waxaa faahfaahintan magaalada Jigjiga nooga soo diray Axmed Kaabe.
Maamulka gobolka Qoraxay ayaa socdaal howleed ku tegay degmada Sheegoosh hoos timaada maamulka gobolka Qoraxay, waxaana ay booqdeen dugsiga hoyga iyo waxbarashada ee boarding schoolka ku yaala degmada Sheegoosh oo ay wax ku bartaan arday tiradoodu ay gaadhayso 275 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Kormeerkan gaara dugsiga boardingka ah waxaa horkacay madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay, Mudane Muxiidiin Xaaji Fure. Waxaana ay si wada jir ah u booqdeen qaybaha kala duwan ee boardingka, sida xafiisyada, qolalka jiifka, qolalka waxbarashada, qaybaha cuntada iyo goobo kale aad u fara badan, si ay u ogaadaan xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dugsiga boardingka ah iyo tan ardayda. Waa kan kusisimaha boarding iskuulka ku yaala degmada Sheegoosh oo ka warbixinaya waxqabadka boardingkan.
Dugsigan hoyga Shaygoosh waxaa la furay 2000kii, taariikhdeena, taariikhda dalkeenna 2000 baa la furay. Hadafka loo furay iskuulkan wuxuu ahaa ee loo aasaasay in lagu horumariyo bulshada reer guuraaga ee deegaankeenna ku nool, taasoon ognahay deegaankeennu 85% in uu reer guuraa yahay. Ardayda ku xareysan ilaa hadda ee ka faa'iideysanaysa ee wax ku baranaysana waa ardaydii reer guuraaga. Marka ardayda meeshan ku xareysan ee iskuulkan ku xareysan hadda ilaa hadda ka faa'iideysata waa 275 arday weeyaan. Ardayda marka waxaa gabdho ah 28 arday waa gabdho, waa dhadig. 247 ardayna waxa weeyaan waa wiilal weeyaan. Galaaska maaragtay wuxuu ka bilaabaa iskuulka uu leeyahay zero kifil mid la yidhahdo ama KG mid la yidhahdo uu leeyahay, ardayda maaragtay qualitygeeda lagu soo aasaaso, lagu dhiso. Ilaa haddana waxaa u sarreeya, fasalka ugu sarreeya waa sideedaad weeyaan.
Haddaba muddadii ay ku sugnaayeen boardingkan ku yaala degmada Sheegoosh waxay u kuurgaleen hanaanka cashir bixinta ee barayaasha, waxbarashada ardayda iyo aqoonta ay u leeyihiin iyo daryeelka caafimaadka siday ardayda u helaan.
Marka idinkoo mustaqbalkiinnii si fiican u dhisaya, fursad fiican baad haysataan, waxaad haysataan yani jiifkii, cuntadii baad haysataan, waxbarashadii baa tan oo macallimiinta ugu taya badan baa idinla joogta. Marka fursaddan hadda aad haysataan iyo dowladdu idiin qabatay maanta, fursad wax haystoo kale ma jiro.
Ardaydan wax ku barata dugsigan boardingka ah ayaa wafdigii soo booqday hortooda waxaa lagaga qaaday laylis ama imtixaan, taasoo ay si firfircoon ama si wanaagsan jawaaba uga bixiyeen, islamarkaana ay dhiirigelisay wafdigan ka socday heer gobol. Dugsigan waxa uu furan yahay muddo 4 sana, waxaana dhammaan baahida macalimiinta, tan cuntada iyo daryeelka iyo guud ahaan geedi socodkaba waxaa daboola wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo la kaashanaysa xukuumadda. Caruurta wax ku barata ayaa waxay tahay caruurta xoolodhaqatada iyo beerleyda aan nasiibka ama duruufta u saamixin in ay dibadda wax ka bartaan, waxaana waxbarashadiisu ay tahay 0 ama 0 ilaa iyo fasalka sideedaad. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray mid ka mid a kiniisadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka bartamaha ee rabshaduhu hareeyeen ee lagu magacaabo Jos ee waddankaasi Nigeria.
Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxay uu gudaha usoo galay kiniisadda subaxnimadii hore, iyadoo halkaasina ay ka socdeen howlo kiniisadda markaasi ay lahaayeen. Haweeney u socotay dhinaca iyo kiniisadda ayaa halkaasi ku geeriyootay, iyada oo dhinaca kalena aabe iyo ilmo yare ay ku geeriyoodeen. Cidina ma sheeganin mas-uuliyadda qaraxani, hase yeeshee waxaa la tuhunsan yahay kooxda islaamiga ah ee lagu magacaabo Boko Haram. Kooxdaasi ayaa waxa ay qaaday weeraro badan oo dhiig ay ku daateen wadanka Nigeria si ay dowladda Nigeria ay u majaxaabiso ama ay u afgembiso, islamarkaasina halkaa ay uga dhisto dowlad islaamiya. Rabshadahan ayaa horey uga dhacay meelo badan oo kamid a gobollo ka tirsan wadankaasi Nigeria, iyadoo dad ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna ay kooxda Boko Haram ay si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda dhibaatooyinkaasi dhiigga ku daadanaya ka dhacaya wadanka Nigeria. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.